Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, inta lagu guda jiro booqashada, labada madaxweyne ayaa yeelan doona kulan rasmi ah oo ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya labada dal. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa iskaashiga dhinacyada milatariga, amniga iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale caddeeyay in booqashadani ay muhiim u tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu xoojinayo iskaashiga caalamiga ah si loola dagaalamo kooxaha ay dowladdu ku tilmaamto argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa ugu dambeeyay uu ku tago Turkiga waxa uu ahaa bishii Diseembar 2024, markaas uu ka qayb galay dalkaas wareegii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo Turkigu uu dhexdhexaadinayay. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo istiraatiiji ah, kaasoo taabanaya dhinacyada kala duwan sida amniga, militariga, ganacsiga, dhaqaalaha buluugga ah, tamarta iyo waxbarashada. Safarka madaxweyne Xasan ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay dagaal xoogan kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay heshay diyaarado dagaal oo casri ah oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, kuwaasoo la yiraahdo Akinci. Horey Bayraktar TB2 drones oo ay Soomaaliya ka heshay Turkiga ayaa si weyn uga caawiyey howlaha ciidamada Soomaaliya ee sirdoonka, kormeerka iyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab.